Laba nin oo Soomaaliyeed oo truck drivers ah, oo midna Canadian truck driver ah, midna American truck driver ah, yaa shuubo shaqaysata ah. Waxay chance ka dhex aragtay labadaa nin. Waxay is dhahday, adigana biil ha weydiinin, iyagana yay biil ku weydiinin, laakiin labadaba waa inay shaarbaha ku qaadato, whether you like it or not. Labadii ninba waa nikaaxsatay. Marna kaasay u tagtaa, waa soo afuuftaa, shaarbahay ka soo marisaa. Marna kanay la joogtaa. Kan inta jooga xoolo waaye. Waxay ku leedahay Canadan ka soo shaqaynaya one week. Kaasna waxay leedahay Canadan, Maraykan baaban deganahay. Kaas every month one week ay u tegeysaa. Ragga Soomaaliyeed doqomo waaye. Markaan idin leeyahay, siilkan bajaq bajaqa ah ee biyaha badan galeen ma dareemayo miyaa? Waa inaad fahantaa waxaan in la soo isticmaalay in kale. Marka la isticmaalay isku midab hataa ma aha, isku dhadhan ma ah, isku nooc ma aha. War niman ya waxbarta, jaahilnimada ka baxaya. Naag waxaad arkay Soomaaliya oo toddoba nin oo Soomaaliya qabtaa, toddobo, seven ay qabtaa. Naag waxaad arkaysaa bidariskayga afar nin ay guursatay, afar, oo haddana Maraykan iyo Canada ma kala joogaan, hal xaafad isla degan yihiin. Whether you like it or not, one building ay isla degan yihiin. Afar nin way kala qaranaysa. Anaa ku imaanay, carruurtayda ay ku arki leeda. Anaa ku imaanay, isgaabay ku leedahay, my friend, aniga saan baan ahay, dadka naag sharaf laan ahay, in lii ogaada ma rabo. Ya isdeji, haya ceebayn aniga. Ay leedahay waa shuuba shaydaan, shuuba shaydaan. Wax la socdo, wax la socdo dee wixii Ilaahay waa fashilaya, kala baxaay, kala cararaya ka dhacaysa. Marka adariishadan marna kaasay soo afuuftaa, marna kanay soo afuuftaa. Muufadeeda maraqa ugu dhacday, ma garatay? Dalxiisay ka bixinaaday, siilkeeda busy uu noqday. Diyaaradda markay sii saarantahay kala sii socdaata way la seexanaysa, because waa chance ka soo socda way la soo seexanay diyaaradda. Hataa naagaha moogta Soomaaliya diyaaradda markay raacaan ninka garab fadhiya shukaansanaya, habeenkaas kaasay la seexanaya. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Ha airportkii baa diyaaraddii baa naga tagtay, next flight baa la ii book gareeyay baan ii kari waay. My friend, she's sleeping with someone else. I'm telling you a lot of secrets, my friend. Marka kanay soo afuufaysa, kanay soo afuufaysa, iyadiibaa afuufaysa. Inti beriyaal ragga asagoo wax soo afuufi jira, hadda iyadaa wax afuufaysa. Intay u baxay, kanay soo afuufay, kanay soo afuufay, kanay sii afuufay. Maalinkii dambe kii Canada ahaa waa kululyahan dadka Kanadiyaanka, ma garata? Wixii waa dareemay. Kuwan Maraykanka waa zero way. Nimankan Maraykanka waxay dareemaan male, maskaxday ka abuysan yihiin. Laakiin kuwan Kanadiyaanka kuwa smart ah waay, indhaha u furan, maskaxda u furan. Atrishada niikinaysa hadduu arka, hey, wuxuu leeyahay, there is something here. Kan Canada, nimankan Canada one week ka badan, bil kan ugu badana bil been been loo sheegi karaa. Atrishadii ha ii imaanin buu ku yiri, waaba kaa shakiyaani, si baas baad soo urtaa, uur baan ku ahay tiri, waan ku imaanaa yiri, meeshaad deganta waaban guuray dhahday. Whether you like it or not, this is a real story. Wallahi billah, way dhegaysanayaan hadda. Naagta saa samaysa iyo naagaha saa samay dhegaystaan, waa i necab yihiin, because I know their secrets. Shubo meel xun bay ku dhimanaysa, whether you like it or not.
Jiheeye horta waa nin aad iyo aad horta funny u ah, markii laga reebo in mar walbaba uu yacni waxaa weeye baadi goobo xumaanta gabdhaha Soomaaliyeed. I don't know, ma aqaani wiilkan mise ninkan Jiheeye ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed cadaawadda ka dhexeysa iyo halkay horta iskaaga dhaceen iyo waxa keenay in mar walbaba gabdhaha uu yani waxaa weye sidaa uu u jaa-ifeeyey. Horta ani ma aqaani horta, laakiin maalmahan dambe in gabar la caayaa waxay iska noqoto wax caadi ah, caadiyan waxay iska noqoto iska caadi ah. Hadda Jiheeye hadalladiisoo dhan markaad fiiriso TikTokiisa iyo Facebook xitaa inuu leeyahan jeclahay, muuqaalada uu soo geliyo o dhan badanaa wuxuu soo geliyaa muuqaalo uu ku jaa-ifeynaya gabdhaha Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, culamada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Maalin dhaweyto ugu dambeyso ad arkaysay in bishii mawliidka Rasuulka sal ly slam waxaa weeye qolyahan suufida ay ugu dabaaldegaan, in xitaa sheekh ka mid ah intuu waxaa weye kasoo falceliyey Jeeye hadal uu yidhi in waxaa weye xitaa sheekh uu karbaashayay. So marka Jiheeye si horta markii loo fiiriyo, ma dhihi karnaa waa saxan yahay? Su-aal baan isweydiinaynaa. Ilen Jiheeye inuu yacni waxaa weeye gabdhaha kuwooda u bareeray inay sameeyaan xumaanta inuu horta fashiliyo, uu yacni banaanka keeno, horta xaq muu leeyahay? Middaa horta waxaan weydiinayaa inta waxgaradka ah, cuquusha ah, yani culumta Islaamka markay noqoto xagga yani waxaa weeye kolley diintana aada nooga fiican ayaan su-aashaa weydiinaynaa. Intaa markaan kaga soo tago, Jiheeye mar walbo yani waxaa weeye muuqaal walbo ku saabsan gabar Soomaaliyeed uu soo dhigo, ragga qurbaha jooga markuu la hadlo, ha noqoto Maraykanka, ha noqoto muxuu ahay, ha noqdo Yurub, ha noqdo muxuu ahay badanaa, laakiin asaga wuxuu ka hadlaa Canada iyo sidoo kale dadka kuwa Canadianka ah iyo kuwa Amerikaanku badanaa la hadlaa oo Soomaalida ah, oo weliba uu usoo bandhigaa sida hadda muuqaalkan oo kale uu ugu sheegayo, uu leeyahay: "Iska ilaaliya, iska jira, kolley waan ogahay aad baad u jeceshihiin shuubooyinkii, iska ilaaliya kuwa noocaas oo kalea jira," uu leeyahay. Waxaad arkaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay leeyihiin: "Jiheeyaha duujireen wax badan baa naga hadlaabi lahaa." Ilan waayo dhalinyarada badanaa waxay yani waxaa weye door bidaan inay helaan yani xogo kaga saabsan waxyaabaha markaa ayada qaar ka mid ah, qaarkood hore yani kuwa hore u galay ee ku dhacday way ku dhacday, laakiin kuwa aan ku dhicin inay u baahdaan yani waxaa weeye xogo ku saabsan oo ah inay bal helaan at least waxyaabaha yani waxaa weeye meelaha ayada markaa lugta ay kula jiraan, maadaama taraaglayaasha la yaqaano, yani dad yani waxaa weeye ilaa man raxima rabbii ma ogi, intooda badan waxaa weye hadda macaasida yani sida saxda runta ana kama dayriyaan. Yani waxaa weeye dadka dhalinyarada taraaglayaasha ah waxaad arkaysaa hadda sida hadda caasimadda Nairobi ani kuwa qaar aan ku arkay, waxaad arkaysaa nin taraagla ah oo intaasoo soo shaqaysanaya, lacag bangi akoonkiisa u buuxo, oo Nairobi intuu imaado gabar yar iska guursanayo. Gabadhi markuu guursado kadib, markuu Maraykan ku laabto, yani waxaa weeye iska furaayo, 2 bilood 3 bilood loo babaashaalayo, kadib iska furaayo, yani waxaa weye sanad dambe haddana soo laabanayo, guursanayo. Maxaa Maraykanka fog ka sheegaysaa? Ani soo Africa kuwa ka imaadaan arka ganacsadayaal ah oo weliba intay Nairobi imaadaan kadibna gabdho guursadaan, kadibna yani waxaa muddo yar intay ka maqnaan kadib usoo dira muxuu ahaaye usoo dira meherkoodii, kadibna yidhaahdaan nagu kala wadiya. Kuwa qaar oo dhahan xitaa waan aragnay. Marka macdallaahi Maraykanka wax laga sheego horta maba jiro. Marka ninkan Jiheeye ah waxaa keliya oo aan doonayo inaan idhahda waxay tahay, Jiheeye sidiisaba waa nin u baahan in loo sheego, la yidhahdo gabdhaha Soomaaliyeed caydooda iyo fawaaxishtooda oo la faafiya haddii kulley aakhare waa lagu naartagaaye, iska dhaaf in la dhayo ku wanaagsan tahay. Way wanaagsan tahay inuu dhalinyarada uu siiyo wacyigelin, uu yidhaahdo ha laga fogaado muxuu ahaye xumaanta macaasida. Wuu ku saxsan yahay hadduu soo bandhigo muuqaal wacyigelin ah oo bulshada aakhiri iyo adduunba yani waxa uu ka waaninayo. Laakiin intuu soo fadhiistaa inuu yidhahdo shuubaa tahay, gabadhaasi waa shuubo, tan noocan oo kale iska ilaaliya, hadde taasi waxay tahay yani waxaa weye jaa-ifeyn ummad Islaam ah, weliba haddana yani waxaa weeye u saaxiib ah markii ay noqoto muxuu ahaayey dhaqan wanaagsan inuu yani waxa uu doonayo inuu jaa-ifeeyo. Gabdhaheenna qaar xun waa leeyihiin, qaar wanaagsanna waa leeyihiin, laakiin maalmaha dambe kuwii yani 95% markay yihiin ay wanaagsan yihiin, shanta xun ayaa waxay ka saameyn badan yihiin shanti 95-tii ficnadii ka saameyn badan yihiin. Waana sababta keentay in gabdhaheena la jaa-ifeeyo, Jiheeye kale hadda soo istaaga uu jaa-ifeeyo, la iska caayo, wixii la doona lagu sheego. So marka waxaan leeyahay Jiheeyo isabeta inuu soo fadhiisto, uu dhalinyarada waaniyo, uu kala hadlo mustaqbalkooda, uu kala hadlo waxyaalaha macaasida inay iska dhaafaan, uu kala hadlo haddii ay noqoto yani waxaa weye odayay ahaan, maadaama nin weyn oo da uu yahay, inuu uga sheekeeyo dadka yani dhalinyarada yani waxyaala scenario wax ku qaadasho leh, ku cibro qaadasho leh, waxyaabahay wanaagsan yihiin. Lakin in lasoo fadhiisto in la yihahdo taraaglayaasha waxaan uga digayaa yani tushuuba noocaas noocaasaa jirto. Gabdhaha hadda kolley haddaad mid caaydo, kulli waad cayday, walaashaa baad cayday, hooyadaa baad cayday, waxaa weeye in adeertaa baad cayday, habaryartaa baad cayday, eedadaa baad cayday, hadda mid ku harta ma laha. Marka Jiheeye waxaan leeyahay bal muuqaalkan la gaarsiiyo, ha lagu dhaho Jiheeye, ha loo sheego, ha la dhaho waxaa weeye cayda dumarka Soomaaliyeed aad caayayso wanaag iyo waxaa weye ka dhaxli maysid wax la yidhaahdo yani waxaa weye aqoon kuu gooni ah ilaa aakharo waa aakhira beel un inay kugu dhacayso ma ogi. War muuqaalka inaan kusoo ameeraya, haddii ilaa iyo dhamaadkan la soo gaartay muuqaalka midka xigo intaan ka gaari doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo nagu soo biri dani cusub tahay. Walaalkiin oo idinla mar walbaba muuqaalka inaad like ii saarto waxba kaa dhibi mayso. Asxaabta kaloo naga maqan uu gaaraya. Maalmaha dambe views laan baa iska jirto, YouTube-kii dib u dhac baa ku yimaaday. Xoolo gaalo waxaan xoolo gaalna kolley waad ogtihiin. Waxaa idin leeyahay marka.
Muuqaalka walaalkiinoo idin leh, like iyo subscribe-ka waa inuu muhiim. Muuqaalka meel lanoo gaarsiiye, weliba Jiheeye muuqaalka lagu taageeriyo, hala yidhahdo Jiheeyow, caydii caraatanka dumarka Soomaaliyeed kala duldhacayso ma wanaagsano. Yani meel maanta ay ku qoran tahay gabdhaha in la caayana ma jirto. Adiga mas-uulka ma tihid, taadaad mas-uul ka tahay, taada mas-uul ka noqon. La muuqaalka meel la gaarsiiyo.